Marka laga yimaado in weerar lagu qaaday Iiraan, taasoo fuliyeen dowladaha Maraykanka, Israa'iil, hadda xaalad cusub oo kale ayay gelaysaa Bariga Dhexe. Dowladihii hodanka ee Khaliijkuna waxay marayaan mid ka mid a marxaladii ugu adkaa. Xaaladuna waxay u muuqataa allow sahal. Iiraanna waxay bixisay jawaab aan laga filaynin, taasoo ahayd in la filaya markii hore inay ku ekaan doonto inay ka jawaabto duulaanka Israa'iil ee Maraykanka, islamarkaana dagaalku u dhexayn doono Talaabiib iyo Tahraan. Haddase way ka duwan tahay marxaladaasi oo Iiraan waxay bixisay jawaab dhinacyo badan ah, waxayna durba ay saamaysay gobolka oo dhan, iyadoo dowladihii Khaliijka ku ekaysay weerar jawaab u ahaa midkuu ku soo qaada Maraykanka Israa'iil. Xukuumadda Islaamiga ee Tahraan ayaa ka jawaabtay duulaanka Maraykanka Israa'iil, waxa ayna gantaal ay ku garaacday caasimadaha dowladaha Khaliijka Carabta, taasoo ugu horeyso Dooxa ee dalka Khatar, Abudabi, Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya, Riyaad, Kuweyt iyo Bakhrayn. Waxayna tani kaga jawaabaysaa Iiraan inay u aragto halkaasi inay tahay halka laga soo qaadayo duulaanka ama weerarada ka dhanka ah ee lagu soo qaaday, taasoo fulinaya Maraykanka Israa'iil. Dowladda Maraykanka Israa'iil ayaa markay qaadeen weerarka Tahraan ka dhanka ah, waxaa la filayay inay ka jawaabi doonto Tahraan, balse ay ku ekaan doonto marka la fiiriyo Israa'iil saameynta iyo awooddeeda gobolka. Haddase waxaa guud ahaanba gilgishay xaaladda Bariga Dhexe, dowladihii Khaliijkana waxaa ka baxaya qiiq magaalooyinkii waaweynaa ee wadamadaasi. Iiraan jawaabta ay bixisa waxaad moodaa marka la fiiriyo, aan ku bilaaba Khatar, dalka yar ee hodanka ee Khaliijka ee uu ku yaala telefishinka Aljaziira waxaa ka dhacayo qiiq iyo uura hawadiisa, iyadoo telefishinka ku jira tabin toosana la arkaya, iyadoo la shiday xaaladaha degdega ee loo yaqaano emergencyga ama alertiga, taasoo suxufiyiinta tabinaya qaarkood ay ka dareemeen gudaha waddankaasi, gaar ahaana magaalada Dooxa. Muuqaalo lasoo duub waxay muujinayaan iyadoo dhismayaasha waaweyn qaarkood uu qiiqa baxayo, waxaana gantaalada laga soo tuuray gudaha waddanka Iiraan hadday ku dhaceen gudaha waddankaasi Khatar, iyadoo magaalooyinka waaweynna durba laga dareemay. Kuma eka oo keliya Qatara, waxay sidoo kale Iiraan ay duqaysay ama weerar ka geysatay Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, Bakhrayn iyo Kuweyt. Si gaara waxaa loo beegsan marka la fiiriyo Bakhrayn, halkaasoo maraakiibta dagaalka ee Maraykanku ay ku sugnaayeen. Sidoo kale keydkii shidaalka ee Bakhrayn ayay bartilmaameysatay dowladda Iiraan. Iiraan waxay sheegtay in weerarka lagu soo qaaday uusan iyada keliya ku ekaan doonin, waxayna hadda beegsanaysaa guud ahaan dowladaha Khaliijka ku yaala gobolka. Xaaladda Bariga Dhexe oo muddooyinkii lasoo dhaafa aada looga dayrinaya, islamarkaana la fili karaya markasta inuu bilowda dagaal, ayaa ugu dambeyntii dagaalku qarxay kadib markii Maraykanka Israa'iil ay ku qaadeen duulaanka dowladda Islaamiga ee Tahraan. Weli waxaa la isdhaadhaafsanayaa fariimo cululus oo ka imaanaya dowladaha. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trumpna wuxuu sheegay inay soo dhiibaan, sida uu sheegay, ciidamada Islaamiga ee Iiraan, haddii kale uu tillaabada adag sii qaadi doono. Waxaase taa bedelkeed ay ku jawaabtay Iiraan duqeymo iyo weeraro mar kale ka fulisay Bakhrayn, halkaasoo lagu bartilmaameysaday maraakiibta dagaalka ee dowladda Maraykanka. Dowladda Islaamiga ee Iiraan weerarka hadda iyo jawaabaha ay bixinayso waxay markii hore u muuqanaysay in ay ku jawaabi doonto halka duulaanku kaga yimid ee dhanka Israa'iil, laakiin hadda xaaladda Khaliijka ayaa gasha marxalad kale, waxaana dareenku hadda u wareegsaday dowladaha Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Bakhrayn, Khatar iyo Kuweyt. Waxaana tan ay muujinaysaa Iiraan hadda inay bartilmaameysanayso guud ahaan dowladaha gobolka ku yaala ee khulafada laha dowladda Maraykanka may ku leeyihiin fadhiisimaha ciidan. Warku wuxuu tilmaamayaa in si gaara ay dowladda Iiraan u beegsanayso Khatar, gaar ahaana magaalada Dooxa, taasoo la sheegay inay ka mid tahay meelaha fadhiisimaha ciidan uu ku lahaa dowladda Maraykanka. Inkastoo warka qaarkiis uu sheegayo in xilli hore Maraykanka halkaasi uu ka guuray saldhiggii militari ee lagu yaqaano ku lahaa, laakiin haddana sirdoonka Iiraan waxay ku adkaysanayaan in bartilmaameedadu yihiin kuwa ay beegsadeen, islamarkaana ay kaga jawaabayeen duulaanka ee weerarka Maraykanka Israa'iil ay ku qaadeen gudaha Tahraan. Waxaa soo baxaya saacadihii lasoo dhaafa warar kala duwan, iyadoo khasaaraha la tabinaya meelaha qaarkood. Gudaha Tahraanse waxaa ka dhacay duqeyn xoogan, iyada oo iskuul ay dhiganayeen gabdho halkaas lagu dilay. Waxaa la sheegay in 24 gabdhood ay ku geeriyoodeen duqeynta ay fuliyeen Maraykanka iyo Israa'iil oo ka dhaca gudaha waddanka Tahraan, Iiraan ee Tahraan. Meelaha duqeymuhu ay saameeyeen marka laga yimaado gudaha Iiraan, dowladaha waaweyn ee Sacuudi Carabiya, Khatar, Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Kuweyt ayaa muwaadiniintooda bilaabay inay ka baxaan magaalooyinka ama guryaha, iyagoo aadaya meelaha hoose ee lagu gabaadsado. Qaarkoodna waxaa la sheegay inay u dhowaanayaan meelaha gabaadka ee dowladda Maraykanku ay ku leedahay gudaha wadamadaasi. Wasiirka arrimaha gudaha Iiraan Cabaas Araghchi ayaa la xiriiray wasiirada dowladaha Khaliijka, sida wasiirka arrimaha gudaha wuxuu la xiriiray wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka weerarku ku socday Khaliijka, wuxuuna kala hadlay xaaladda ay siday u muuqdaan, isagoo sheegay in weerarka lagu soo qaaday Iiraan ee gardarrada ah ay ka jawaabayaan. Wuxuuna mar kale ku tuhmayaa inay khulaf ahaan ay la shaqeynayaan Maraykanka, taasuu sheegay intani ay jawaab u ahayd wixii dhacay, islamarkaana weli aan laga aamusi karin markay timaado duulaanka iyo weerarka ku socdo Iiraan. Dowladaha qaarkood ayaa durba ka falceliyay waxaa dhacay, iyadoo la tilmaamay in weerarka lagu qaada Iiraan uusan ku ekayn Iiraan oo keliya, uu leeyahay khatar weyn oo soo wajahda dunida. Madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron wuxuu sheegay in Iiraan weerarkay ku qaada Maraykanka Israa'iil waa mid khatartiisa leh, islamarkaanay ka digayaan kuna baaqayaan in dagaalka la joojiyo. Dowladda Ingiriiska boqortooyaduna waxay sheegtay in dhul Ingiriis aan looga duuli doonin Iiraan, waxaana sheegtay inaysan qayb ka ahayn islamarkaana wax lugaysan ku lahayn weerarka iyo duulaanka hadda socdo. Dowladda Sbainna waxay ku baaqday in la joojiyo dagaalka sida ugu dhaqsaha badan, xaaladana la dejiyo. Haddaba maxay ka dhignayd markay timaado jawaabta Iiraan ay bixisay? Maxayse Iiraan uga jeeday inay dowladaha Khaliijka hadda ay bartilmaameysato? Maxay tahay sababta Iiraan ay u qaadatay go-aanka haddii ay Tahraan qiiqayso in caasimadaha kale ee dowladaha Khaliijka ee Dooxa, Abudabi, Riyaad iyo kuwa kale qiiqu uu gaaro? Maxay tani ku doonaysaa in dowladaha Khaliijku ay la hadlaan khulafadooda Maraykanka, Israa'iil si loo joojiyo dagaalka? Mase waxay kala jeedaa dagaalku in aan qofna uusan raaxaysan oo la wada saameeyo dagaalku markuu yimaado xaaladda gobolkii waxa dhacay? Inkastoo dowladaha waaweyn weli wax jawaabaysan ka bixin marka laga yimaado in dagaalka in la joojiyo lagu baaqay, haddana waxaa muuqanayso in xaaladda Bariga Dhexe ay gashay marxalad aan marna la qiyaasi karin, dadkana ku noqotay shock markay timaado sida Iiraan u jawaabtay iyo duulaanka lama filaanka ee la qaaday. Khubaradu waxay rumaysan yihiin in muddooyinkii lasoo dhaafo ay muuqanaysa marka la fiiriyo sida loogu sii dhowaanaya Bariga Dhexe, oo diyaaradaha dagaal, maraakiibta iyo ciidamada xooggala Maraykanku halkaasuu dhigayay, gobolku u muuqda inuu yahay mid dagaal muhuro ah. Ugu dambeyntiina ay dhacday in dagaalku hadduu qarxay. Daqiiqad kasta waxaan eegi doonaa bal xaaladda Bariga Dhexe, waxaa dhici kara tillaabada xigta, waxaa laga yeeli doono, adigoo kala socon doona YouTube-keena Wargal Media. Saaxiibayaal, ku soo dhowaada tabinta tooska ah ee xaaladda Bariga Dhexe iyo daqiiqad kasta marxaladdu halka ay marayso, iyadoo tabinteennu ay noqon doonto midaan ku dul istaagi doona wararka ugu dambeeya wakaaladaha iyo warbaahinta adduunku ay ka tabinayaan ama ay ka qorayaan xaaladda Bariga Dhexe. Aad baad u mahadsantihiin.